Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waani salaamay. Channelka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Aweys Carab Kaftankii Sheekada. Kusoo biir, kamid noqo channelka magaciisa la yidhaahdo Aweys Carab Kaftanka iyo Sheekada. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabta qaaliga, meel walba ay joogtiin. Saa ay jeceshiin laba jibaarkeeda ayaan idin jeclaa. Waxaa tihiin familkayga, waxaa tihiin faniskayga, asxaabteeda qaaliga, waxaa tihiin asxaabigu qaaliga. Maanta waxaan ii wadaa Dirisle Cabdi, wiilasha iyo gabdhaha sidoo u kala jecel yahay ayaa maanta kusoo hadal qaadayna. Okay, gabdhaha muxuu Dirisle ku doortay oo wiilasha ku dooro waaye? Dirisle Cabdi wuxuu gabdhaha ku doortay, wuxuu mar walba reactionka gabdhaha ugu soo baxshaa fiidiyoyaasheeda. Waxaa u badan Dirisle Cabdi dadka fiirsado faniskiisa ama YouTube-kiisa, waxaa fiirsado gabdhaha ayaa u badan. Marka Dirisle Cabdi muxuu ku shaqeeyaa? Ma YouTuber keliya buu ku shaqeeyaa mise waa ganacsato? Dirisle Cabdi sidaa horan iigu sheegnay waa marketing, waa iibiye. Wuxuu u iibiyaa ama suuqa u geeyaa maaragtay shirkad oo heshiis la galay oo fanaanada u iibiyaa. Dirisle Cabdi iyo videogii maaragtay aan reaction ugu bixinaynay intaas ayaan kusoo koobaynaa. Channelka magaciisa la yihahdo Aweys Carab Kaftankii Sheekada, kusoo biir, kamid noqo channelka magaciisa la yihahdo Aweys Carab Kaftankii Sheekada.